Mar kale ayuu dhagaha shacabkiisa soo jiitay. Waxa uu bixiyo waraysi la yaab leh. Waxa uu si adag ula dhaqmay dowladda Maraykanka. Markan reer Burkina Faso waxa ay dareemayaan isbedello waaweyn, macno ayay ka sameynayaan nolosha wadamada ay ku nool yihiin, waxaana kor u kacay qiimaha qofka Burkina Faso ka soo jeeda uu leeyahay. Ibraahim Traore waxa uu dib u raacayaa taariikh soo jireen ah, wadooyin halgan ah iyo weliba raacdaynta raadad la yaab leh oo waddankaasi lagu yaqaanay. Hogaamiye u saaxiiba sharaf iyo milge ayay hadda ku tilmaamayaan qaar ka mida warbaahinta adduunka. Waraysi ayuu bixiyey markii ugu horreysay uu siiyey Radio Omega FM lagu magacaabo ee ka dhisan waddankiisa. Taas waxa ay dhalisay waraysiga hadalla ku jira inay noqdaan hadallo adag oo u dhacaya sida saaruuq ama gantaal xoog leh oo taabanaya qalbiyada dad fara badan oo Afrikaan ah. Waxa uu dib u xasuustay taariikhdii Thomas Sankara iyo weliba Samori Toure oo labadaba ka mid ahaa halgamayaal dalkaasi Burkina Faso soo maray, kuwo taariikh cajiiba leh, dad aysan jeclayn reer galbeedka, iyo weliba xasuuso ku dhigan shacabka Burkina Faso iyo qalbiyada qaaradda Africa. Mar kale ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, tallaabooyin mucjiso ah uu sameeyey madaxweynaha dhallinyarada ah ee la yaabka ku rida adduunka ee lagu magacaabo Ibraahim Traore, tallaabo adag uu ka qaaday dowladda Maraykanka, ciidamo kala duwan oo waddankiisa keenay oo kasoo jeeda Waqooyiga Kuuriya iyo weliba dalka Ruushka, meelaha ay ka howlgalaan, iyo weliba taariikhda ninkan. Maxaa ka jira mushaarka uu qaatay inuu ka yaryahay $200? Ma waxa uu u shaqaynayaa sidii askari kabtana, mase waxa uu u shaqaynayaa hadda sidii madaxweyne aada loo ilaaliyo? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo cajiib leh oo ka imaanaya dhinaca Burkina Faso iyo weliba taariikh ku qasabtay qaar ka mid a warbaahinta adduunka inay daraasado waaweyn ku sameeyaan Kabtan Ibraahim Traore oo hadda ah madaxweynaha dalka Burkina Faso ee afgembiga ku haysta. Kabtan Ibraahim Traore ayaa waxa uu bixiyo waraysi uu siiyey Radio Omega. Erayo culus ayaa ku jiray, waxaana ka mid ahaa: "Laga soo bilaabo Samori Toure ilaa iyo Thomas Sankara, awowayaasheen waxa ay doonayeen inay iska caabiyaan gumaystaha. Hadda innaga ayuu go-aankaasi na hor yaallaa. Waxaan u dagaalami karnaa madax bannaanideenna ama waxaan noqon doonaa," buu yidhi, "addoommo reer galbeedka u xirxiran. Waxaa lagu hayay gacmaha inooga xiran silsilada waaweyn, sida dalal badan oo Afrika oo ismooda inay madax bannaani dhammaystiran haystaan. Wax kasta innaga ayay naga go'daa. Reer Burkina Faso waxaa la yaab ku noqonaya tallaabooyinka aan qaadnay, laakiin maaha mucjiso. Keliya waxaan raadinaynaa xuquuqdeenna, xuquuq inaga maqan oo gacmo kale ku dhici jirtay. Ma jirto sabab aan sabool usii ahaan karno innagoo khayraadka dahabka intaan la ega haysanno, innagoo webiyada ka burqanaya dalkeenna aan ka soo saaran karno dalagyo kala duwan, innaga oo iska dhaafi karayna deeqaha shisheeye ee ina hoday, islamarkaana aan noqon karayno wadamo cajiiba ama waddan cajiib ah oo wadamada kale ay majeertaan." Hadalkan markii uu jeedayay ayaa durbaba waxaa dadka reer Burkina Faso qalbiyadooda ay dib u xasuusteen taariikho aada u adag oo cajiiba. Kabtan Ibraahim Traore waa hogaamiye da'yar oo si weyn u soo jiitay shacabka Burkina Faso iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Wuxuu yahay madaxweyne kumeel gaar ka ahaa dalkaasi, isagoo si deg dega u helay taageero ballaaran oo dadweyne. Si la fahmi karo ayuu hadalka Ibraahim Traore ku yimid. Waxa uu ahaa nin la xuso oo aada loo majeerto. Qofka uu ka sheekeeyey waa Thomas Sankara, hogaamiye Marxista ahaa oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Burkina Faso oo ugu yaraan dalkaasi u jiheeya wadada toosan. Waxa uu ka bedelay magacii loo yaqaanay Upper Volta, waxaana uu bixiyey dalka Burkina Faso oo ah dadka dadka toosan marka la fasiro. Sankara waxaa si arxan darro ah loogu dilay afgembi ka dhacay waddankaasi, kaasi uu soo maleegay sida lagu tuhmo saaxiibkiis Blaise Compaoré oo afgembiga Isku dayayay in uu sameeyo xilli ay taageerayeen dalka Faransiiska oo hadda is haystaan Ibrahim Traore. Haddaba maxaan ka naqaanaa Thomas Sankara, ninka tusaalaha u ah Ibrahim Traore oo hadda loo arka mucjisada qaaradda Afrika ka soo bidhaantay? Waxqabadkii Thomas Sankara laga soo bilaabo 1983-kii ilaa laga soo gaaro 1987-dii ayaan dul marayaa. Sankara waxaa lagu tilmaamaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Afrika soo mara. Waxyaabaha uu qabtay inta uu xukunka joogana waxay ahayd taariikh aan la hilmaami karin oo shacabka reer Burkina Faso ay aada ugu ula ashqaraareen. Waxa uu kor u qaaday heerka aqoonta waddankiisa, iyadoo hay-adaha qiimeynta sameeya ay tilmaamaan intii aanu talada iman Sankara in ay ahayd 13%. 4 sano oo keliya uu joogay waxa ay gaareen aqoonta dadka iyo garaadka bulshadu in ay kor u kacaan 73%. Waxa uu dhisay dugsiyo, waxa uu kor u qaaday aqoonta, waxana uu maalgeliyey sidii mustaqbalka waddankiisa uu horumari lahaa. Waxa uu diiday dhaqaalaha shisheeyaha ka imaanaya, dalkiisana waxa uu ka dhigay mid isku filan oo beerihiisa qota. Waxuu inta badan aaminsanaa eray si weyn dalkaasi looga yaqaano oo ah "Ciddii wax ku siisa iyada ayaa ku maamusha." Sidaa daraaddeed waxa uu iska diiday dhaqaalihii laga qaadanaya IMF-ta iyo taageeradii World Bank ee ka imaanayay Qaramada Midoobay. Magaca dalkiisa Burkina Faso ayuu u bixiyey, macnahana waxa uu noqonayaa dhulka dadka toosan. Waxa uu sidoo kale tallaalay 2 milyan oo caruur ah, isagoo aan taageero dhaqaale ka helin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Caruurtaasi waxaa laga tallaalay cudurrada halakayn kara mustaqbalkooda ee u baahan in laga hortago. Thomas Sankara waxa uu dhisay 350 dugsi, wadooyin iyo weliba jido tareenno, iyadoo aanay jirin cid arintaasi ka taageertay oo lacaga ku siisay. Waxa uu mamnuucay guurka qasabka ah. Waxa uu dhisay ama ka hortagay in dadku ay sabool ahaadaan. Waxa uu beeray 10 milyan oo geed oo maanta wadankaasi ka dhiga mid cagaar ah. Waxa uu kordhiyey doorka haweenka ay ku leeyihiin dowladnimada iyo siyaasadda iyo weliba hogaanka militariga ee qarankiisa. Waxa uu iibiyey gaadiidkii raaxada ee madaxda dowladdu ay ku socdeen, haddii ahaan lahaayeen kuwa xabaddu aan karin ee bullet proofka ah iyo weliba kuwa qaaliga ah ee lagu xaragoodo. Waxa uu soo reebay gaadiid yaryar. Mushaarkiisa waxa uu hoos u dhigay ilaa uu gaarsiiyo $450 bishii. Waxa uu hantida uu ka tagay ahayd hal baabuur oo duuga, afar mooto iyo saddex gitaar, laba qaboojiye oo mid ka mid ah aanu shaqaynayn oo duug ahaa. Arrinta wadankaasi waxay noqotay mid dadku ay aada u xasuustaan Thomas Sankara. Hadda Ibrahim Traore waxa uu dib u raacayaa rajooyinkii iyo riyooyinkii Thomas Sankara. Master Ibrahim Traore waxa uu hadda mushaarkiisa ka dhigay wax ka yar $200. Sida ay dadku tilmaamayaan, waxa uu qaataa $191, taasoo ah qiimihii uu ku qaadan jiray lacagtii askarinimada. Ummadda maashaada sidii nin madaxa. Maanta Ibrahim Traore ayaa qaatay calankii isbedel doonka, waxaana loogu yeeray madaxweynaha ugu da-da yar looguna jecel yahay adduunka, sida ay sheegtay Africa Hub oo arintan si weyn u daraasaysay. Xitaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa aqoonsaday muhiimadda Traore, waxna uu si gaar ah ugu huray diyaarad dowladeed uu u diray si uu u qaatay Ibrahim Traore, islamarkaana uu uga qayb galo xuska guusha dalka Ruushka 9-kii May 2025, arrintaasi oo dad fara badan oo Ruusha aada u soo jeedatay. Ibrahim Traore waxyaabaha kale ee la yaabkaa waxaa ka mid ah hadalla uu jeediyey oo saameyn ku yeeshay wadamo fara badan. Waxa uu yidhi: "63 sano ayaan deeq ka helayna Faransiiska, haddana horumar ma gaarin. Haddaan joojinno arrintaasi, innaga nama dilayso, namana dhiiro gelin doonto. Inaan isku filnaano ayaa noqonaysa midda keliya aynu ku guulaysan karno." Isaga iyo dalalka kale ee deriska la ah ee Maali iyo Niger waxa ay ka baxeen ururka ECOWAS oo ay taageerayeen wadamada reer galbeedka.
Waxaana ay dhiseen isbahaysiga wadamada loo yaqaano Saaxil, taasoo hadda dhibaatooyinkii ay ku jireen meesha ka saaraysa. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee na haysta waa lacagta French, ayuu yidhi, ee Faransiiska ka imaanaysa, laakiin hadda ujeedadeennu waxay tahay in xitaa lacagtaasi la bedelo aanay saameyn ugu yeelan. Waxaad dhici karta inaad la yaabtaan waxa aan samaynay. Hawalwalina, wax badan oo kale ayaa iman doona, waanan burburin doonaa silsilad kasta oo la inagu xiray. Mana ahaan doona, ayuu yidhi, addoommo lagu shaqaysto oo la kiraysto. Sidaas ayuu u sheegay waraysiga oo Omega FM ka bixiyey ee dadka fara badan ee reer Burkina Faso aada u soo jiidatay. Tillaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday Ibrahim Traore waxa ay noqdeen kuwo mucjiso ah, waxaana ka mid ah ciidankii Faransiiska ayuu ka ceeriyay dalkaasi, albaabada ayuu u laabay safaaraddii Faransiiska ee Waagadugu, waxa uu dalkiisa ka saaray diblomaasiyiintii Faransiiska, waanu ceyriyey. 1700 oo askari oo Ruusha ayuu keenay, 700 oo askari oo ka socota Waqooyiga Kuuriyana wadankiisa ayay yimaadeen si ay u caawiyaan Burkina Faso. Waxa uu yidhi, kuwan ayaa na fahmi kara ee kuwii shalay waxay yaqaaneen si wax loo cuno oo keliya, ma aysan garanayn qiimaheenna, laakiin kuwan waxa ay garanayaan dadnimada reer Burkina Bay. Sidaas ayuu hadalkiisa ku sheegay. Dahabkii dalkaasi ayaa lagu celiyay gacanta dowladda, waxaana la aas-aasay warshad sifaysa dahabka oo awood u leh inay soo saarto 400 oo kilogaram oo dahaba maalin walba, taas oo kayd u noqonaysa waddankiisa. Dahabkan waxaa iska qaadi jira wadamada reer galbeedka, laakiin waxa uu yidhi, ma jirto inaan aniga oo hantiilo ah aan sabool u ekaado, kii saboolka ahaana uu sidii hantiilihii u xaragoodo, wadooyinka dalkiisa iyo daaraha ka dhisanna ay qurxan yihiin. Waxa uu bilaabay dib u habeyn dowladeed. Mushaarka dowladda waa uu dhimay si lacag loogu wareejiyo horumarka dalka. Waxa uu bilaabay warshadaynta iyo weliba wax soo saarka beeralayda, taas oo casri noqotay. Xitaa arrintan waxa ay taabatay wadamada Benin, Cote d'Ivoire iyo sidoo kale dalka Togo oo ku tiirsanaa dhaqaalaha wadankiisa iyo beeraha waxyaabaha ay ka soo saaraan. Xoolihii wadankiisa, gaar ahaan lo'da, ayaa sidoo kale la xayiray oo ciddii iibsanaysa inay bixiso qiimaha canshuurta dowladda. Waxa uu keenay heer midnimo qaran oo leh in shacabka wadankiisa ay isku tiirsanaadaan. Waxa keliya ee maanta laga fikirayana ay tahay Burkina Faso iyo qaaradda oo horumar weyn gaarta. Ibrahim Traore waxa uu wajahayaa cadow u dhigma kii dilay Thomas Sankara. Madaxweynaha waxaa cambaareeyay taliyaha ugu sarreeya ee Mareykanka, Michael Langley, oo ku eedeeya wadankiisa in uu ku sameynayo wax kasta oo dib u dhaca, islamarkaana saameyn ku yeelan kara horumarka wadankiisa. Ibrahim Traore maanta waxa uu sameeyey wafti ka socday dowladda Mareykanka ayaa loo diray dalka Burkina Faso. Trump ayaa ku yidhi, Ibrahim Traore iga gaarsiiya salaan qiimo sare, waxaad ku tidhaahdaan wadankaada iyo xornimadiisa waa laydiin nabadgelinayaa, mana wajihi doontaan in faragelin lagu sameeyo dalka Burkina Faso, laakiin waxaad noo ogolaataan in aan wada shaqayno oo aan saaxiib isku dhow noqonno. Waxaa loo diray wasiiru dowle Amerikaana, waxa uu tagay Wagadugu, waxa uu kiraystay hotel. Hase ahaatee wasaaradda amuuraha dibadda ayuu u diray codsi si loola fariisiiyey Ibrahim Traore. Codsigii markii loo geeyay waxa uu yidhi, innaga waxaan nahay mashquul ayaan anigu ahay, si gaar ah dadkayga ayaan ballamo la leeyahay, fursad uma hayo ee wasaaradda amuuraha dibadda ha la kulanto. Wasiirka amuuraha dibadda ayaa qudhiisa u sheegay inuu shaqooyin leeyahay. Waxaase loo diray agaasimo waaxeed oo la yidhi, bal ka soo dhagayso waxa uu adiga ninkaasi rabo. Waa Maraykankii oo Waagadugo ka tuugtamaya in ay shaqo la bilaabaan. Halkan waxaa ka bilaabanaya isbeddelka qaaradda Afrika. Soo dhawaada akhyaartay nala socotaay. Isbedelada Traore iyo weliba aragtiyada reer galbeedka maxaa kaaga baxay? Suuragal sama tahay in sidii Thomas Sankara uu shaqeeyo isagoo ka badbaadaya dhagarihii Sankara dunida looga qariyay? Soo dhawaada mar kale.